Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo fariin isugu jirta digniin, hanjabaad iyo codsiba ka soo saaray duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen kilinka shanaad iyo muranka ka taagan biyo xireenka webiga Niil. Sidee ayuu Abiy Axmed uga hadlay arrimahan taagan? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo xiriir isugu yeelay dagaalka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen kilinka shanaad iyo muranka ka taagan webiga Niil. Iyana xogtan ayaanu ku eegi doonaa waraysi uu bixiyey madaxweynaha kilinka shanaad. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maxaa ka jira in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Iyana xog ayaanu idinkaga henaa, iyo saraakiisha ammaanka ee Galmudug oo ka hadlaya howlgal laga fuliyey degmo dhacda xuduudda maamulka Galmudug uu la wadaago maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxa ay ka jiraan xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana xuduudda gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Bakool ay kala wadaagaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Warar kala duwan oo la helaya waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq in halkaas ay ka wadaan ciidanka Liyu Booliska. Ciidamadii ugu badnaa oo Liyu Boolisa ayaa lagu soo daadiyey xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto kilinka shanaad, iyadoona ciidamadan xitaa lagu arkayo deegaano aysan horey u joogi jirin. Xuduudaha ayaa si weyn ammaankooda loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo in ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab mar kale dagaalamayaal taabacsan ay ka gudbaan xuduudda si ay ugu biiraan kacdoonka ama dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha kilinka shanaad. Gobolka Afdheer wararkii ugu dambeeyey ee aanu kelina waxa ay sheegayaan in xaalad deganaansho aan caga buuran ku taagnin laga dareemayo deegaanadii lagu dagaalamay. Welise Al-Shabaab waxaa la sheegayaa goobihii ay la wareegeen maalmo ka hor in weli ay ku jiraan oo ay gabaad ka dhiganayaan. Ciidanka Liyu Booliska oo xilligan isticmaalaya hub casri ah ayaa waxa ay hareereeyeen godadka waaweyn ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Walow aan la ogeyn tirada Shabaabka ee godadka weli ku jira, welise iska caabin ayay wadaan, waxaanay u muuqanayaan kuwo iyagu markaas ay adagtahay in laga soo saaro dhulka ay hadda ku gambanayaan. Sidoo kale waxaa jira xogo sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan dowladda ama aan iraadi Al-Shabaab ay iyagu gudbeen, islamarkaana dagaal la'aan ay ku galeen deegaano kale oo nabdoon, kuwaas oo iyagu qaab sacboole ah ku galaya oo aanan hub wadan. Dagaalamayaashaas ayaa u badan muwaadiniin u dhashay dalkaas Itoobiya, haba ugu badnaatee dadka ka soo jeeday qowmiyadda Oromada. Ujeedkooda waxa uu yahay gaarista xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Oromada iyo Soomaalida, si halkaas ay kaga dhigtaan saldhigooda ugu weyn, sida xogo horey aanu helnay oo aan idinla wadaagnay ay tilmaamayaan, oo ah halkaas inay ka aasaasaan jabhad ay doonayaan inay kula dagaalamaan maamulka Itoobiya. Si guud xaaladdu ay degan tahay, laakiin weli labada dhinacba kuma aysan kala adkaan dagaalkii ka soconayey gobolka Afdheer. Dhinaca kalena gobolka Shabeelle qudhiisu dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa. Militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ayaa iyaguna halkaas si xad dhaafa u buux dhaafiyey, iyagoo markaasi ka hortegaya dagaalamayaal boqolaal gaaraya oo Shabaab ka tirsan oo habeenadii lasoo dhaafay iyagu kasii qulqulaya gobolka Hiiraan, islamarkaana ka gudbay xuduudda gobolkaas uu la wadaago gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Feerfeer iyo nawaaxigeeda ayuu dagaalo qaraar ka dhaceen maalmo ka hor, waxaase jirin ilaa iyo hadda wax dagaal oo laga soo sheegaya halkaasi. Dhinaca kale cabsi weyn ayaa soo wajahda maamulada Soomaalida ee xuduudaha la wadaaga kilinka shanaad. Haddii ay horay Al-Shabaab uga gudbeen xuduudaha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, hadda waxaa cabsi weyn laga dareemaya Puntland iyo Galmudug deegaanadooda inay ka gudbaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida xoogaha hadda soo baxay ay tilmaamayaan, dagaalamayaal loo malaynaya inay ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay xuduudda Galmudug ee la wadaagto dalkaas Itoobiya. Dagaalamayaashan waxaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida xogaha aanu helayno. Inkastoo aan rasmi aan la xaqiijin karin inay ka tirsan Al-Shabaab, haddana saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan inay qabteen rag ay ka shakiyeen, islamarkaana baaris ay ku wadaan. Tirada dhalinyarada la qabtay lama soo bandhigin. Sidoo kale waxay dadka qaar leeyihiin waxay u dhasheen dalkaasi Itoobiya, waana qoomiyadda Oromada oo iyagu markaasi doonaya inay galaan dalkooda, balse la qabtay xilli ay ka amabaxayeen degmada Cabudwaaq. Saraakiisha ammaanka qaarkood oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in baarista kadib ay faahfaahin ka bixin doonaan dhalinyarada la qabtay inay yihiin Al-Shabaab duulaanka qayb ka ahaa iyo inay ahaayeen muwaadiniin Etoobiyaan ah oo si iskood markaasi doonaya dalkooda inay ugu laabtaan. Haddii aan intaas ugu gudubno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha dagaaladii dhacay sida looga hadlay, haddii aan eegno markaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen kilinka shanaad iyo muranka ka taagan webiga Niil. Qoraal dheer oo uu bartiisa gaarka ee Facebooka ku soo qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayuu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda xilligan dalka Itoobiya uu wajahayo.
Qoraalkiisa ayaa u badnaa fariin u diraya shacabka dalkiisa uu kula dardaarmayey inay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan wax ugu yeeray cadow duulaan ku ah oo dhinacyo kala duwan ka soo weeraray. Waxa uu sheegay Etoobiya oo ah, sida uu sheegay, dal sabool ah, balse hadda ku dhiiratay inay dhaqaale samaysato, ay dalal badan oo caalamka ay ka xun yihiin horumarka ay gaarayso, loona baahan yahay shacabka inay muujiyaan dulqaad, dowladdoodana ay la shaqeeyaan si loo gaaro hamiga iyo hiigsiga la hiigsanayo. Inkastoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu si toosa u carrabaabin dalalka uu cadowga ku sheegay, haddana waxa uu ku celceliyey hadalkiisana ku jirtay in cadowga ciidamadoodu ay duulaan ku soo qaadeen gudaha dalka Etoobiya. Shacabka dalkiisa ayuuna fariin u diray. Duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen kilinka shanaad, gaar ahaana gobollada Shabeelle iyo Afdheer, ayuu sidoo kale si dadban uga hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxa uu sheegay cadowga Etoobiya oo isbahaysanaya in duulaan ay ku soo qaadeen dalkiisa, islamarkaana ciidankoodii ay hadda guda u soo galeen dalka Etoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay dowladda Etoobiya iyo ciidankeeduba ay la soo bixi doonaan awood dheeraad ah oo ay isaga caabinayaan kooxaha duulaanka ku soo qaaday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan muranka biyo-xireenka webiga Niil ee dowladda Etoobiya ay samaysay, kaas oo khilaaf uu kala dhexeeyo dalalka webiga uu maro, Suudaan iyo Masar. Khilaafka ugu xoogganna waxa uu kala dhexeeya dalweynaha Masar. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Etoobiya oo sabool ah ay ka faa'iidaysatay dhaqaalaha ka soo baxaya biyaha webiga Niil, islamarkaana ay koronto ka dhalisay. Dalalka caalamka ayuu sheegay inay cadow ku yihiin badankooda dalka Etoobiya, islamarkaana ay ka xun yihiin horumarka ay hiigsanayso dowladda iyo shacabka dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Abiy Axmed oo aan si toosa loogu carabaabin Masar, Al-Shabaab iyo webiga Niil ayaa haddana waxay u muuqanaysaa mid fariintan ku socota dhaqdhaqaaqyadaasi, maadaama sida uu sheegay ciidamada waxa ugu yaray cadowgu ay gudaha usoo galeen dalka Etoobiya, kuwaas oo la odhan karo waxa uu la jeedaa Al-Shabaabka weerarka soo qaaday. Waxaase uu sidoo kale isku xiray Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyo Masar oo webiga Niil iyadu markaasi diidan in Etoobiya ay biyo xireen ka dhisato. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey tan iyo toddobaad ka hor markii uu duulaanka Al-Shabaab ka bilowday gobolka Afdheer ayaa waxa uu sheegay in weerarka Al-Shabaab uu ku xiran yahay ama uu calaaqaad la leeyahay arrinta ku saabsan muranka ka taagan biyaha webiga Niil. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in dowladda Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay ka warqabaan dhaqdhaqyadaas inay xiri leeyihiin, islamarkaana waxa uu si dadban u sheegay Masar in iyadu ka dambeysay abaabulka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Inkastoo aan la caddeyn karin sheegashada Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu sheeganayo in Al-Shabaab iyo sidoo kale Masar ay iska kaashanayaan duulaanka si loo mashquuliyo biyo xireenka webiga Niil, ayaa haddana waxaa la odhan karaa xilli xasaasi ayuu ku soo aaday weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo gaaray gobolka Shabeelle oo ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay soo galeen ayaa furmaha dagaalka isagoo ku sugan hadal uu u jeediyey askarta dalkiisa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ay ciidamadoodu ay sugi doonaan ammaanka xuduudaha. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ammaanka ka sugi doonaan meelo ka baxsan xuduudda Etoobiya. Hadalkaas waxa uu muuqanayaa in kilinka shanaad deegaano ka baxsan la keeni doono ciidamo boolisa, gaar ahaana gudaha Soomaaliya laga sugi doono ammaanka dalkaas Etoobiya, walow aan la ogeyn tallaabada ay taas kaga jawaabi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mustafa Cagjar ayaa si cad u sheegay ciidanka Liyu Booliska in la geyn doono dhulka Soomaaliya, gaar ahaana dhulalka xuduudda dhaca, kuwaas oo uu sheegay in laga ilaalin doono ammaanka dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gobollo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed. Sidoo kalena muranka biyaha webiga Niil ayaa taagan xilli dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo in dowladda Masar ay la safatay marka laga hadlayo arrinta biyaha webiga Niil.